Shalay ahayd markaa idin lahaa shir filada ka dhacay xalay, markaa shalay ahayd, laakiin habeen hore in laba baabuur oo qaraxyaa Habar Gidirta timid ha lagu dhufto waxaasan yiri Liibaan Shulqa iyo Sanbaloolshana la soo diray. Qaraxyadii saaka annagaana lagu dhuftay. Habar Gidir waa lala gafay, Xawaad la diiday. Xawaad la waxay dhahaan dadkana dhex joogo ma yeeli karno. Habeen hore oo shirkaasu dhacay shalay aan sheego, Ilaahay adu ka og, fiidiyowgan fiidiyow ka horey fiirso. Shalay idiin sheega laba baabuur in la diyaariyo waaweyn oo iska rogaa, laba biijiyo qaraxaa saaka annagana lagu dhuftay. 3 sanaan dagaal ku jirna khawaarij, weligeed ma dhicin Macawisley Xawaadle oo baabuur qaraxyaa lagu weeraray sidii xeryihii Galcadii Misegawaay, ma dhici jirin. Maxaa isku soo aadiyey? Maxaan u nahay dad indhaha iyo dhagahala? Maxaan u nahay dad aqligoodu gaaban yahay? Maxaan u nahay dad wixii la arkaba walaalanaha yidhaahdo? Hirshabeelle aragtay qarax aragtay waa Dabageed shaluu yimid. Meel Hirshabeelle tagta qarax kama dhaco yaa ku yidhaahdee? Ninkaan 6da sano ku-xigeenka oo sida naag la qabo qolka ku xirino markii la rabo laga soo furo, ma meel Hirshabeelle tagtaana qarax ka dhicin? Maxaas, Buulo Burto, Halgan, Beledweyne, Jalalaqsi wou dhacaa qaraxu. Yes, Hirshabeelle marka meesha tagta wou dhacaa, kolonyadeeda lagu soo qariyaa baabuurta. Horta Xawaadle Abgaal maaha, Hiiraana Shabeellada Dhexe maaha. Annaga tuulanana lagama qabsan karo, wax dandaraysanoo silacsanna lama arkaayo. Qaraxyadan Ilaahay baa yasiray, meeshaasaa lagu celiyey. Nimankii celiyey ku qarxaa ku dhintay, intii kalena waa badbaaday iyo meeshii la qabsan rabay iyo gaadiidkii. Laakiin generaalku dadkiisa muu sheegay baabuurtan in laga taxadiro? Haa, 2 isbuucuu ka hadlaya bishii hore. Shalay ma sheegay generaalku in laba baabuur oo qaraxa Xamar lagu go'aamiyey in Habargidir lagu dhufto? Haa, waa sheegay, shaluu sheegay generaalku. Ma wuxuuna generaalku sheeganaa dhacay? Waa maya. Dadkiisa ma wuxuu qariyay? Waa maya. Laakiin dadkaygu waa dad juga, jug waa jug. Aduu jug ma kici kartaa? War adduunka Ilaahay waxaa la rabaa meelaad degan tahay, xoolaha meeshaad u raacata hadduu baahal maalin walba kaa cuno ina qorshe la timaadaa la rabaa. Waxaa jiri jiray degaan u dhexeeya Ceel la helay oo Imago oo dhurwaagu neefna uuna marin, qofna uuna habeen madow marin, oo Lebarka la yidhaahdo. Markii dambe meel Ceel Hele la yidhaha la fadhiisto, waxaa la yidhi ruwaay madaxiis ninkii keeno hal geel iyo 10 neef oo aryaha markaas laga siina xoolaha ceelka Ceel Hele cabaayo. Waa la fadhiista, waa lagu yaacay, waa lagu yaacay. Hal geel iyo 10 neef oo arya maa yar, dadaan balayayna dadna xoolay ka dhergeen. Dhurwaay dambe lama sheegin. Hadda Ceel Hele intaad ka baxdaad habeenka ooy maka xilligaa rabta tegaysaa, xilligaa rabto. Waagii hore lama mari jirin, naarka booday noqotay. Goosalow iyo Garabardaale iyo Cali Samaan iyo beertii Faarax Bisliyo, dhulkan Baar Dhaq lama mari jirin. Muxuu nabad ku noqday? 10 ari iyo hal geel had leedahay madax dhurwaay markaad keento, asiga dhanba waa la ugaarsadaba, waa la afjaray sidii shabaabkii. Hadda marka waxaan rabaa, sidaasay dad yeeli jireen. Annagu marka waxaan nahay dad indhahanala dhagahanala, inaan dagaal shabaab ku jirnaba inaan moognaad u malaysaa sida aan u kala laalaadno. War ninkan Dabageed la leeyahay oo sharwadaha ah oo shalay yimid saakin ay wuxuu la socdeen, adunku Hirshabeellaad timid, qaraxnama dhicin maad suge. Midda kale, Ilaahay mahaddiis waxaa ah inaan waxaa shalay hore aan ka digoon iri war Xasan Sheekh nimankaan Habargidir hala qarxiyow leh, laba baabuur oo qaraxa, laba yarar xataa maaha, laba iska rogaan sheegay, laba biijiyaa saaka la qarxiyey, laba biiji iska rogay biiji waa isla egyihiin. Ilaahay horta ha noo yasiro. Ragga isku dhigaya bannaanka ku fashiliya baabuurta hoos jiiftayna waxa waaye magac iyo taariikh iyo ay ka tageen. Bal degaanka taalaha looga dhisa saaka nimankaas hala xusiisto. Walaa rag rag dhalay ahaayeen. Meelaha waxaan ku arki jirnay xeryo inta qaraxyo lagu weeraro, meydad fara badan iyo baabuur gubanaysoo tira beela telegaraamyada lasoo dhigo iyo dad carara iyo degaankii calankii suraan. Taasu ma dhicin. Qarax wuu dhacay, weerar wuu dhacay, laakiin ma dhicin waxyaalihii fashaxaarka ahaayoo dhici jiray iyo baabuur iyo meydad oo telegram lasoo dhigayo ma dhicin. Laakiin waxaan rabaa intay nagalaadahay, meesha nagalaadahay waa intay. Meesha nagalaadahay waxay tahay dadka wax yaqaano wax ma weydiinno mana dhegaysanno. Dad waalanaan ka aaminsanna, dad waalanaan ka aaminsanna. Wax walbay dadka wax yaqaanaa ka digaan ama ay ka sii hor dhacaan waa la arkaa, laakiin cashir lagama qaato. Dhacdooyin isku wada eg eg oon kala babedelnayn baa mar walbaba dhaco, cashir waa laga qaada la'ya. War isku raranyada iyo dadka sawirada raadinayo iyo dadka xaafadooda inta shabaabka uga soo tegay iska socdo oo caanaha iyo foostooyinka waaweyn Muqokori loogu qasaayo, waxaas dadka waxaa la rabaa qof walba dantiisa inuu yaqaano. Adinkan waaweyn oo idaawanayo taleefanada leh, qof walba dantiisa u gaarka iyo wuxuu maanta qabsanaa subaxii u soo kacaa. Laakiin dadkaygu waxay ka dhammaalayihiin Walaalaan nahay iyo dirisaan nahay iyo waxaanan loo joogin abtiyaanu nahay gabarow naga qabaa iyo waxyaalo ummadduba wakhti ku dhumin. Maalintii ninkan Sanbaluuliyaha mashruuca Xawaadle iga soo afjartaa oo u yimid Beledweyne, waxaan idin yidhi oon ku celceliyey, baabuurta noo ilaaliya oo baabuur khasaarihiisaa badana naga dhiga, oo khasaarahaynu wou yaraa jireen waagaan baabuurlaanta ahayn, ee hubkaa noo ilaalshee meel noo dhiga ee ka jooga. Waa naqaanaa baabuur suuga markuu kaa banjaro soo bixiskiisii difaaciisa khasaaraha ka yimaad waa naqaanaa, dhibka ay leedahay waa naqaanaa. Dagaalkaanu mashruuc iyo reebel iga soo afjar inuu yahayna wixii aqlilu way og yihiin. Shabaab in la iska celiyana meeshaan u degannahay waa isdagaalsanno, waa isku ogna, laakiin qorsho annaga noo gooniyay aragtidaayna inaan iskaga celinno aan u baahannahay. Laakiin dadkii la soo dirsaday ree hebel ama hebel iga soo afjar la yidhi inaan wax ka dhegaysannoon u sasacbinno markay aagga soo gaaraan. Hadda beeray baal ayaa horuu soo gaaray Sanbaluuliye, 3 maalina dagaal ka socda, shalayna waa yimid, saaka qaraxyadii baa dhacay. Dadkaanu marka waa dad dhib badan, inay idala socdaanaad u malaysaan, laakiin waxaad ilowdeen baadida nin baa kula dadaya daalna kaa badane oon doonayn inaad heshaa daayin ebedkaaye, dadkuna moodayaan duul wada dhasho wax u dahsoonayn. Allo maxaa dad badan isla socdaan ay isdagayaan, maxaa laysku siray salaan, gacmo laysi saaraa, qosol laysku sagootiyaa. Dad badanoo wada socdo ujeeddooyin kala duduwanay leeyihiin. Dad badanoo wada socdo oy dadku moodaan inay meel u wada jeedaan ujeeddooyin kala duduwan bay leeyihiin. Dabageed maxaa loo soo diray hadda? Cali Guud laba haddaan ahay waa fashilanahay, dadkaygii iyo deegaankiina gacantuu ka baxay. Hirshabeelle isku mid ha wada noqoto, xagga fashili fashili, xagga sii xijaad u qaad, madaxweyne ku-xigeenka yimidda qayilisii, baabuurtana waa soo gudbinaynaa, kolonyadaada ku soo dar. Marka waa dhibinteeda la eg, intii shahiidana waa u tacsiyeynaynaa, inta dhaawacantayna waa u ducaynaynaa. Caano ogaa loo barxay iska tahay, laakiin caano ogaa loo barxay bay iska tahay. Waxyaalaha qaar mararka qaar xanuun kuguma qabanaan, waxayna kuugu qabanaynin dadkii wax isku eg agaa mar walba ku dhacay ayagoo og ayna ka taxadirin. Wax ku xigaynaad wadiin 6 sano ku xigayn adduunka wax ka shaqeeya maa saxiix ma leh, shir kama qayb galo, wax ma magacaabo, waxna xil kama qaado, wuxuu yahay ma leh, waa boos celis. Waxyaalahaas inuu wax laga dhegaysta maaha. Liibaan Shuluq iyo Sanbaluuliye waa laba dulliyo Xasan Sheekh u shaqayso, waxay qoray watan Xasan hor dhaafiyo. Xawaadlahan tirada badanno hadhow jamhaduu noqon karaa, dowladduu ridi karaa. Waa in hadda laysdhaafiyo, lagu xuraystayaasha layska xoreeyo ay dhahaan reer galbeedku. Wagner Group ninkii hogaaminayo Ukraine qabta Bakhmut, inta loo diray meesha la yidhaahdo Congo ah, markuu soo laabtaa diyaaradda lagu xiray qarax, waa taqiineen soomaa odigii Wagner Group. Maxay dhahaan marka reer galbeedku? Lagu xuraystayaasha layska xoreeyo. Marka hore waa lagu xureystaa, waa loo baahan yahay hubka iyo diyaaradaha iyo taangiyada ayaa la siinayaa, deegaanada lagu qabsanayaa, hadhow sayna waddanku afgembin marka ayagaa la laayaa, sirqool iyo sirdoonkaa laga wada adeejiyaa. Lagu xuraystayaasha layska xoreeyaa la yidhaha. Xasan Sheekh marka wuxuu rabaa inuu ku xuraysto iskana xureeyo, ayagaasuu iska dhammayna. Sanbaluuliyahaasaa u xil saaran. Waxaan hadhoobay meesha nagu qabsanaan, aduu nabadsugudaad joogaysaana madaxweynaha iska ahaane naga soo afjar. Markay degaan xoreeyaanba ayagana ku dar, ma loo baahno. Hadhow bay Xamar soo geli karaan, hadhow bay waddanka qabsan karaan. Waa jamhad, waa hubaysan yihiin, ma tababarno, waa qabiil, jamhado kalaa ku beerayo. Waa saasoo sax walaa, ma loo baahno. In loo baahanya umalaysiin dadkan adduunku ma loo baahno. Xamar marka la gee xataa dhaawacyada hal maalin oo khayra jabaana laysku sawiraa, gabdha caagada biyaha watar wax keenaya dhar macawisiyo. Maalinta ku xigto isoo iska socda magaalada lugeynoo falambadii ka raar hadda arkaysaa. Waxa waay marka lagu xureystaa la iska xoreeyaa la yidhaah. Way jirtaa, adduunka oo dhan ay ka jirtaa. Ciidamada waddamada, ciidamadu marka Ruushka ciidankiisu markuu 5 milyan gaaro waddanuu weeraraa si uu u yareeyo. Waa aragteen soo maha? Wallahi dagaalkii oo waxa waaye hadda Ukraine waxaa ka sii horreeyay kii Crimea, waxaa ka sii horreeyay kii kale oo uu ku qaaday Georgia 2008kii. Waa saas, dadkiisaa ku badan, waddankiisaa weyn, marka wuu yareeyaa. Waxaan waa la yareeyaa marka ayagu ma fahansano. Dadkan loo soo diro sawirada la galaya arkaan waa dad ayaga loo soo diray oo ku maqan, yaa giisiya, yaa indhihiisu xaggu fiirinayan, yaa bekaamka ku fiican, yaa orod badan, waxaasaa la afjaro waaya. Adigu ma fahansanidiin marka war inay tiinu meel idiin taallaa la rabaa. Calaa kulli xaal annaga qaraxyadii Habargidir loo wadaana lagu dhuftay saaka, laakiin anugu waa soo dhawaynayaa, waxaan u soo dhawaynayaa waxa ceebahoo ka daran qof gurigaada jooga in lagugu dhex dilo, taas waa gunnimo.
Iyo waxay qabiilada derisku sameeyaan annagaana lagu dhufto wixii nin loo wada ninkaasaa gurigiisa ku laabanoo iska tagaa dhib ma lahan. Ninka gurigiisa joogaa inuu dhintaa fiican, nin meel kale ka yimid meesha ku dhintaa waa qalad. Marka arrin fiican bay ahayd. Laakiin dadkayga waxaan rabaa inay idhaahdo war waxaa ku-xigeenka laleeho idin saaminao bakhtiga ka soo hara. Shalay lacag badanuu bixiyey, shalay soo ninkaasoo xayiisiyeen bogga Maxamed Amriha daqiiqad kasto Dabageed madaxweyne ku-xigeenka waa dulli, waa kii gacantiisa ku bixi lahaayeen.